Waxaa saaka aroortii khawaarijtu weerar ku soo qaadeen tuulada Ooyamago iyo agagaarkeeda, ayagoo duulimaad xooggan ku soo qaaday. Waxaana u babac dhigay geesiyaasha macawiisleyda ee dadka deegaanka ah. Meydkoodiina meeshuu bilqanaay, si fiicanna waa loo jibiyey, waa la eriyey, haddana waa lagu sii daba jiraa insha Allahu tacaalaa. Raggan dhagax isku soo aruursaday oo danaha gaarkaa leh ama isku dayaa inay meel 9 bilood ama 8 bilood ka hor laga xoreeyey ay rabaan inay dib u qabsadaan, u suurtogeli mayso. Rajaynaynaa inay webiga meel ka sokaysa aysan ku jirin maalmaha fooda lagu soo haya, kabacdina aan u gudubno gobolka Hiiraan inta ka dhiman. Khasaare annaga hal qof oo dhaawacaha jirta oo dhaawac fududa, laakiin ayaga meydkooda ayaa meesha la dhoobay. Annagu waxaan aragnay oo meydkooda aan aragnay 5 qofood, laakiin wuu ka badan yahay, dhaawac badanna way qaateen, wayna carareenoo kabahoodii way ka carareen, uuskoodaa meesha daadsanaa.